Kadib 7 bilood oo buuxa oo laga soo gudbay guuldarada Xemeeti iyo ciidamadiisa taageerada degdega ah ama RSF kala kulmeen dagaalkii Khartuum ee caasimadda, hogaamiyaha RSF ayaa dib ugu soo laabtay fagaaraha dagaalka, isagoo si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Alfaashir. Qabsashadan oo timid kadib hal sano iyo bar oo go'doon iyo dagaal joogto ah ayaa calaamad u noqotay bilowga cutub cusub oo dagaalka sokeeye ee Suudaan. Markii uu Xemeeti ka baxay caasimadda Khartuum, waxaa caddayd inuu bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka. Halka uu kusii wadi lahaa dagaal khasaare leh oo caasimadda ah, wuxuu dib ugu soo gurtay gobolada Daarfoor iyo Kurdufaan. Qorshahan ayaa loo arkay mid uu ku doonayo inuu Suudaan kaga gooyo darisyada koonfureed iyo galbeed, taasoo u gobol xaaraysa maamul goboleed madax bannaan ama saldhig ciidan oo uu ka abaabulo weeraro cusub oo ku wajahan caasimadda Khartuum. Intii lagu jiray bilihii lasoo dhaafay, RSF waxay dib isu abaabuleen, waxayna xoog ku yeesheen koonfurta iyo galbeedka dalka, iyagoo si tartiib ah u dhisay awood ciidan iyo mid dhaqaale. Magaalada Alfaashir waxay ku taallaa bartamaha gobolka Daarfoor, waana caasimadda gobolka waqooyiga Daarfoor, sida kalena waa xarunta guud ee gobolka Daarfoor oo dhan. Alfaashir waxay muhiimad weyn u leedahay isku xirka gobolada Suudaan iyo dalalka dariska ah, Jaad, Libiya iyo Masar. Wadooyinka ganacsiga iyo kuwa isgaarsiinta muhiimka waxay maraan magaalada, taasoo ka dhigaysa xarun muhiim ah oo siyaasadeed iyo militari. Qabsada Alfaashir sidaas darteed ma ahayn oo keliya guul dagaal, balse waxay u tahay RSF fursad cadaadis siyaasadeed oo weyn, maadaama ay gacanta ku hayaan albaabka galbeedka dalka. Go'doominta magaalada Alfaashir waxay bilaabatay si tartiib ah markii RSF ay gooyeen wadooyinka sahayda iyo xiriirka gaadiidka. Tallaabadaasi waxay ku xigtay weeraro lagu qaaday suuqyada, isbitaalada iyo xarumaha gargaarka. Dagaalka ayaa si tartiib ah isu bedelay duqeyn cirka iyo madaafiica oo lagu garaacayo xaafadaha magaalada, taasoo sababisay xaalad bani'aadantinimo aad u daran. In ka badan hal sano iyo bar, magaalada waxaa hareeraheeda ka xirtay ciidanka RSF, iyadoo dadaaladii lagu furayay wadooyin bani'aadantinimo ay dhammaantood fashilmeen. Nolosha dadka rayidka ayaa kusoo ururtay xaalad gaajo, biyo la'aan iyo adeeg caafimaad oo gebi ahaanba burburay. 26-kii Oktoobar 2025, RSF ayaa qaaday weerar ballaaran oo lama filaan ah, kaasoo sababay in ciidamada dowladda Suudaan ay ka baxaan xarunta guutada lixaad ee lugta, ayna dib ugu gurtaan galbeedka magaalada. Inkastoo ay ciidamada dowladdu isku dayeen inay dib isu habeeyaan, RSF ayaa dhowr maalmood gudahood qabsatay xarumaha dowladda, saldhigyada booliiska iyo dhismayaasha maamulka. Maalin kadib, magaalada oo dhan waxay gashay gacanta RSF, taasoo calaamad u noqotay guul militari oo muhiim ah oo u suurtagelisay Xemeeti inuu si rasmi ah u maamulo gobolka Daarfoor. Gudoomiyaha golaha sare ee Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in hogaanka ciidamada ee Alfaashir ay go'aansadeen inay baxaan kadib burburka ba'an ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda iska caabinta gudaha magaalada ayaa ku dhawaaqday inay sii wadaan dagaalka jidadka iyo xaafadaha. Dadka rayidka ah ee Alfaashir waxay wajahayaan xaalad bani'aadantinimo oo murug leh. Kumanaan qof ayaa ka barakacay xeryaha sida Zamzam kuna cararay dhanka Tawiila, iyagoo la ildaran biyo, cunto iyo dawo la'aan. Waxaana lagu qiyaasay in 2 maalmood gudahood ay in ka badan 1000 qof ka barakaceen magaalada, iyadoo gargaarka bani'aadantinimo uu istaagay kadib markii RSF ay diiday in la keeno sahay. Qabsashada Alfaashir waxay si toos ah u gelisay gobolka Daarfoor oo dhan gacanta RSF. Tani waxay micno tahay in Xemeeti hadda gacanta ku hayo deegaano hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, kalabar dahabka Suudaan, macdano muhiima sida uranium, ceelal saliid ah oo aan weli la howlgelin, iyo in ka badan saddex meelood meel xoolaha dalka. Gacan ku haynta wadooyinka ganacsiga iyo tahriibka ee xuduudaha Jaad, Libiya iyo Koonfurta Suudaan ayaa siinaysa RSF awood dhaqaale iyo siyaasadeed oo ballaaran. Waxaa sidoo kale soo kordhaya cabsida ah inuu dhisi karo maamul goboleed gooni ah oo si tartiib ah uga madax bannaanaan doona dowladda dhexe ee Khartuum. Dhacdooyinka Alfaashir waxay muujinayaan isbeddel halis oo ku yimid dagaalka sokeeye ee Suudaan. Qabsashada magaalada iyo horumarka RSF ee Kurdufaan ayaa kordhin kara halista kala qaybsanaan dhuleed ee dalka. Haddii quwadaha gobolka ee taageera RSF ay sii wadaan taageerada, waxaa suuragal ah in Xemeeti uu si dhab ah u hirgeliyo qorshihiisa dhismaha nidaam madax bannaan oo galbeedka Suudaan ah, arrin halis gelin karta midnimada iyo xasiloonida dalka oo dhan.